Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya baada Faham Daaris Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeenii basic ahaa ee Microsoft Access. Waxaa ku diyaarin doonaa database. Database-kaas oo uga hadli doono library system. Library system waxa kale ma aha, waa system lagu keediyo buwaagta ama system lagu maamulo library. Librarygaas wax kale ma aha, buwaagtan waxa waaye tusaale ahaan school mise jaamacada joogtaa mise xafiis oo waxaa joogtaa library system ah ama xafiis buwaag lagu akhristo. Librarygaas system u baahan yahay. Systemkaas dadka isticmaala laba u kala qaadi doonaa, teacher iyo student u kala qaadi doonaa. Maadaama uu school yahay mise jaamacad tahay, labadaas qof ha ahayn xarunta library ma soo gali karo. Marka waxaan rabnaa systemkaa diyaarin doono qaabka u ekaana isla arkaynaa. Halkaa markaa fiirino, waxaa noo muuqdo icon. Iconka markaa click ku siiyo, systemkii wuu start gareysmi doonaa. Systemka start gareynayo qaabkaan noqon doonaa. Okay, systemkan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo saddex table uu ka kooban yahay. Tableka afraad muxuu noqon doonaa wax loo yaqaano report. Reportka waa sal arkayna qaabka u shaqeeyo. Tabladan dhammaan kan haddaa add new book dhaho, book cusub waa ku dar kartaa. Close aa dhehnaa. Halkan users waa dadka isticmaalaya waay, teacher miya mise student waa, labadaas qaab, labadaas qof waa. Marka inta joogo waxaa dhigi karnaa main formka dhamaa waayo. Qof walbo halkan laga diiwaan gelinaa, qof walbana meeshaan isku soo diiwaan gelin doonaa. Oo qof marka oo automatic xogtiisa la geliyo, waxaa rabnaa inuu soo buuqdo informationkiisa oo dhammaan uu soo muuqdo. Marka qaabka loo diiwaan gelin lahaa waa isla arkaynaa. Qaabka formkan registration loo sameynaya isna waa arki doonaa. Formkan quruxda badan, designkan leh, nidaamka u diyaarin waa isla arki doonaa. Formkan kalena waa arki doonaa. Kana main formkan qaabka u diyaarinay, form walbana sidaa u diyaarin waa isla arki doonaa. Marka asla socono, marka cashirkii practicalkeena bilaabi doonaa. Okay, desktop meel banaan aad tagi doontaa, right click ku dul dhehe. Desktop meel banaan tag, halkan camal tag, right click ku dul leh. Dan waxaa dhahdaa new. New markaa dhaho, waxaa dooran doonaa Microsoft Access Office. Microsoft Access markaa click ku siiyo, halkan waxaa qori doonaa project name iyo dhihi karaa library aa dhihi doonaa, library system. Library system enter aa dhihi doonaa. Then kan markaa library system oo qoro, halkan double click ku siin doonaa. U fiirso, hadda database-kii wuu ii abuuran yahay, laakiin magac keliya leeyahay, wax program oo start gareysan ma laha. Marka waxaa first one waxaa waajib ah inaan sameyno waxa loo yaqaano tables. Tablekan kala sameynaya saddex table aan sameyn doonaa. Saddexdaas table qof walbana qaabka loo sameeyo waa arki doonaa. Table koowaad abuurayna wuxuu noqon table marka la abuurayo, create inaad tagtid, halkan table design waa ku dhufan kartaa, table caadi waa ku dhufan kartaa. Marka create tagaynaa, table design ku dhufanaa. Adi any office isticmaal programka rabtid, Office ha ahaado, 16 ahaado, 17 ahaado, 19 ahaado, 20 21 ana isticmaal ha ahaado, hal qaab loo isticmaala. Marka design, table design markaa ku dhufto, design view markaa ku dhufto, waxaa qor doonaa ID, qor doonaa ID, ID qor doonaa. Tab dhaa, auto number ka dhigaa. Halkan data tab loo yaqaanaa. Fieldigaas wuxuu qaadan lahaa waa data tab, auto number ka dhigaa, automatic number ka dhigi doonaa. Okay, halkan markaa joogo waxaa qori doonaa book name ama book qori doonaa, maadaama waxa diiwaangelinayna oo buug yihiin. Table koowaad book waa. Marka book markaa qoro, halkan waxaa qori doonaa author name, qori doonaa author name. Buugga userka qaadanaa mise qofka qaadanaa, buug qofka qore magaciisa inta qorana. Marka halkan markaan short text waa intan waxaa qori doonaa serial number, buugga serial numberkiisa qori doonaa, serial number qori doonaa, serial number. Intaa markaa sameeyo, short text asna ka dhigi doonaa. Halkaana taga, primary key waxa loo yaqaano sameeyaa. Primary key markaa uu sameeyo, control S aa dhihi doonaa. Waxaa bixin doonaa tablekan book. Table koowaad hadda waa diyaarino automatic. Kan marka book table aa diyaarino, halkan close iska dhigi kartaa u baahan. Mar kale create tab tagaynaa, another table kala diyaarinaa. Table kala diyaarinaa, waxaa dhihi doonaa table design view ku dhufan doonaa. Halkan markaa joogo, tablekan kale waxaa ka dhigi doonaa user table ka dhigi doonaa, laakiin waxaa qori doonaa ID, ID tab waa dhihi doonaa, auto number ka dhigaa. Falaarta hoose usoo dega, falaarta midigta taaban doonaa. Waxaa qori doonaa user role, user role taa waa dhihi doonaa. Halkan short text ka dhigaa oo user role naftigiisa Short text ka dhigo. Control S aa dhahay. Control S markaa dhaho, user aa bixinaa tablekan. Waxaa bixin doonaa user. Okay aa dhahaa. Primary key ma u sameynaya ku dhaha boxkan kusoo tuuro. Yes, primary key oo rabaa leh. Laba table waa ii sameysay marka. Okay, view, design view dheh. Qaabkaan isna userka uu ii samaysan yahay. Wax kale uma baahniya, hal table aa ii dhiman. Tablekan main form waa loo yaqaanaa ama main table waa loo yaqaanaa. Waa tableka dhammaay xogta iskugu tegeysa. Tablekan wuxuu koobnaan doonaa book number, user iyo wuxuu ka koobnaan doonaa first namekii qofkii userka isticmaali lahay, xogtiisa, informationkiisa inuu qoro. Marka halkan joogo, table design aa dhihi doonaa. Design markaa dhaho, ID sii doonaa. First one mar walba waa inaa ID siisaa. Falaarta hoosaa taaban doonaa. ID markaa siiyo, mar walbo waa inuu auto number ku ahaada, waayo auto numberka isaa ismaamula, adima maamuleysa. ID auto number haddaa ka dhigto, mar walba primary keyna saartid, isaa ismaamuli doonaa. Okay, inta waxaa qor doonaa book. Book waxaa dhihi doonaa meeshaan combo box soo qaadan doonaa. Hadhow markaa table formka diyaarin doono, formka marka intaan gaarin waa in combo boxka wuxuu qaadan lahay number ka dhigtaa. Combo box accept only number waaye, waxaa aqbali karaa keli number waxa loo yaqaan. Halkaa markaa joogo, number aa dhahaa marka. Okay, intaa imaan doonaa, waxaan qor doonaa user. User markaa qoro, isna waxaa siin doonaa number, waayo combo box isna qaadan doonaa oo number aa dhihi doonaa. Hadhow informationka meesha laga soo buuxin lahaa. Halkan waxaan dhihi doonaa first name, f name aa qor doonaa, f name. Taa waa dhihi doonaa short text. Halkan waxaan tagi doonaa last name, l name aa dhihi doonaa, l name. Halkan taa waa dhihi doonaa short text ka dhigaa. Markaan waxaa dhihi doonaa issue date, taariikhdii qofkan oo qaatay buugga, issue date-ka. Halkan issue date qoran, issue date. Marka intaas samey, date-ka inta markaa furo, waxaa dhihi doonaa waxaa ii dhigtaa date and time, date typekiisa date and time ka dhig. Falaartaana furay, data type wax loo yaqaano dhammaantood dib aa ka sharxi doonaa casharadan. Waxaa programka Office, Microsoft Office Access ka qaadan doontaa. Accesska basicgiisa waxyaalahan kusoo fahmi kartaa. Marka saddexdan table muhiim ah ayaan hadda aan sameynay. Kadib waxaa gudagal doonaa query wax loo yaqaano. Next lesson waa insha Allah. Qof walbana waxaan rajeynaa saddexdan table inuu sameeyo. Marka Control S aa dhihi doonaa. Control S markaa dhaho, menu qor doonaa ama menu qor doonaa. Fiirso, menu qor doonaa oo kan menu tableka waaye oo tableka dhammaantood isku maaha. Okay aa dhihi doonaa. Control S aa dhihi doonaa. Marka halkan view aa tagi doonaa, that's view dhihi doonaa. Okay, close aa dhahaa. Xogta waxba macluumaadkaas ma soo gelinayo. Saddexdan table qof walba inay u diyaarsan yihiin aa rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.